Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Barnaamij gaar ah oo la magac baxay 90 jirada saaqiday ee Mayland. Waxbaan istusaalaynaynaa shir ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, rag siyaasiyiin u dhashay Digil iyo Mirifle. Su-aashaasi waxaanu dhex dhigaynaa dhan walba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha qowmiyadda Mayland ku abtirsata lixda gobol laga soo bilaabo Arbac Rukun ilaa iyo xuduudaha Etoobiya iyo Kenya ayaanu su-aashaasi dhex dhigaynaa. Walaalayaal, sida aad u dhan tihiin, dadku waa ehel iyo qaraabo, wiil iyo aabbihii, wiil iyo abtigii, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo aabaheed, ku dar adeerkeed, dhammaanteen walaalaynu nahay. Haddaba annagoo istusaalaynayna xaqiiqada jirta, yaa qaldan iyo yaa toosan, ragga Kenya ku shiraaya dhammaanteen waa waalidiinteenna, waa walaalaheenna, waa ehelkeenna, ma u kala eexanayno, laakiin waxaan eegaynaa waxqabadkooda iyo siiqada hadda ay ku socdaan. Sida waayeel uu yidhi, aan ku bilaabo. Ingiriisigu wuxuu yidhaahdaa "First things first", majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa, ama si kale ood siday u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Waan xamaraynaynaa, waxay noqonaysaa canjeelo say u kala korayso ayaa loo kala qaadaa ama loo kala cunaa. Haddaba sida siyaasadda loogu kala weyn yahay da'da ayaanu eegi doonnaa. Waxaan ku bilaabaynaa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, tiro laba jeer, wasiir dowladdii kacaanka, fanka Soomaaliyeed maygana gacan ka geystay, wax badan taray abwaanadii markaasi joogay iyo fanaaniintii luuqadan mayga inay ku heesaan la diidanaa. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo qofka waxaanu jecelnahay inaan u beegbeegno si xaqsoor leh, laakiin Jawaari dowladdii Siyaad Barre marka la joogay raganimadiisu burburkan bannaankaanay timaaday. SDMT markii Digil iyo Mirifle in ay isxoreeyaan ay rabeen, Professor Jawaari iyo way ka soo horjeesteen. Waay, haddaan soo koobno waxqabadka Professor Jawaari iyo wax dhinka ayaan eegaynaa. Waxqabadkii waa sheegnay, dastuurkii wuu qoray, Soomaali weyn uu ka dhexeeya, qof walba deegaankiisa, Garow one, Garow two wuu taagnaa, laakiin annaga qalinka isagaa noo haayay, odayga noogu weyn uu ahaa, guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed uu ahaa, isagoo taagan gogoshii uu dhigay 33dii guddiga uu soo saaray teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, gogoshii uu dhigay ayuu Professor Jawaari uu ku banay. Muxuu ugu banay? 33dii guddiga lixda gobol uu dhisa uu yidhi, 73 qabiil ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo, ADC da la xaaqay. Markay ugu dambeysay isagoo taagan qalinkuu ku duugay, awooddii guddoonka baarlamanka isagoo haysta, saddex gobol ayaa laga gooyey Digil iyo Mirifle dhulkooda. Kama dhawaaqin, kama mudaharaadin, qalinka isagaa noo haayay ilaa haddana uu ka aamusay. Teeram labaad guddoomiye baarlamaanuu noqday, madaxweyne isagoo isu sharaxi kara Salaad Cali Jeelle iyo Jawaari, oo aan ognahay Jawaari inuu aqoon badan yahay oo hoygii cilmigana uu u nasab sheegto Geeska Afrika, guddoomiye baarlamaanuu ku ururay isagoo Soomaaliya ugu sarreeya, ugu laandheeraysan, madaxweyne uu ka noqon karo. Wuxuu shaqaalo u noqday kuwo isaga uu ka aqoon badan yahay ka liita oo Hawiye ah. Laba teeram markuu sidaas yahay, teeram saddexaad guddoomiye baarlamaan uu rabo, waxba aanu ka hadlaynin, kursiga waa loo diiday guddoon baarlamaan inuu noqdo isagoo raba. Kadibna uu u dhammeeyo statekiisii uu ku faano, maantana uu wax ku yahay Rabulciza ka sakow. Dhegayste, Professor Jawaari Kelmadda Jawaari koofaarta ama naanaysta looga dhigay xaggay ku taallaa? Ilaan Jawaari Buurhakaba uma dhalanin. Lafta uu ka soo jeedo ee macnihii ballaaran deegaano kala duwan bay ka soo kala jeedaan, lixda gobol oo dhan ay degan yihiin. Waxaan rabaa, Jawaari xaggay ku taallaa? Soo kuma taallo Jubbada Hoose? Aawey, meel ma ku sheegaa? Kursi ma u doontay? Xildhibaannimo meesha ma ka soo galay? Axmed Madoobe oo Dhagax Buur iyo meeshaasi ka yimaaday baa Kismaayo xoog ku haysta 13 sano. Ma kula dagaalamay? Aqoon buu leeyahay, xoog buu leeyahay, ma ku jiheeyey dhulkaasi inuu soo furo? Aawey Jawaari magacii loogu daray aabbihiisii, macnihii uu ku dhashay, isaga uu ku dhashay Jubbada Hoose, xagguu geeyey? Haye, Afgooye waa uu ku barbaaray abtiyaashiisii, meel ma ku sheegaa? Ma ka hadlaa? Ma soo dhiciyey? Sow nimanka reer Jalaf iyo Habargidir isbaare ay dhiganayaan Nuur Xayir iyo u dambeeyey daraad cunug lagu dilay, wax may noo tareen mise wax muu noo taray mise wax buu noo dhimay? Qodob waay. Waxaan u gudbayaa Professor Farketi. Professor Farketi muxuu u qabtay Digil iyo Mirifle? In uu macnihii Hawiya aniga i wata, Abgaal ba abtiyaashay ah in uu yidhaahda ma ahane, isaga muxuu u qabtay Digil iyo Mirifle? Wasaaradda maaliyadda markuu ahaa oo Xasan Sheekh uu ka dhigay, islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud ayuu lacagaha u dhiibayay dowladda Soomaaliya. Hal guri ama laba guri wax la mida inuu dhistaa loo ogolaaday. Muxuu qabtay? Guddigii Jawaari uu soo magacaabay lixda gobol uu ahaa, madaxweyne ma ka noqday? Xaguu aaday? Waxaan aadayaa nin ay dhahaan Xuseen Caloolkuus. Caloolkuus taliyihii hore ee NISA sirdoonku ahaa, Afgooye ayuu ka soo jeedaa. Iridda Digil iyo Mirifle laga soo galo, boqortooyadii dhammayduu ka soo jeedaa, Galladiga ahayd. Digil iyo Mirifle markii lagu soo duulaayo Xamar, Afgooyoon lasoo marin meel kale lama aado. Ilaa iyo Dhiil Bokol Salbalaar markay aadaysay Afgooyay soo mareen. Afgooye gacanta ma ku hayaa? Isbaaro sow maanta ma taalo? Saddex jirada soo laguma kufsanayo? Marka Afgooye hadduu ka hadli waayey, maxay tahay wuxuu Baydhabo kaga hadlaya hadda? Baydhabo oo kala socotoo ciidan leh. Maxamed Mursal, Maxamed Mursal waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Siyaasaddana asal ahaanteeda waxaa soo geliyay Shariif Xasan oo xildhibaan ka dhigay. Wax la og yahay wa taariikhda haddaa ku noqotay. Isagaa ambashator Turki ka dhigay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay wax kala goosanayeen. Nabad iyo nololuu ku biiray fag, haddana waa uu soo baxay. Marka waalidii lagu sheegi jiray baa bannaanka soo baxday maahan. Halgankii aarareeda dhulkan la soo xoreeyey waxay ahayd in lixda gobol oo dhan laga xoreeyo dadka kusoo duulay isbaarada dhiganaya xaqdarada Digil iyo Mirifle ku haaya ee inta la degan. Halgankii wuu ku xaarayso, ma dhihi karno maantay oo RRA saraakiil ay tahay dhulka ay qabsatay, isbaarada ay soo xaaqayso, dekedaha la furaayo, inuu ku jeesto RRADC. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan soo yeelkiisa waa maxay? Moosi ukunuu ka soo bilaabay, ma xuma, waa nin Digil iyo Mirifle ah. Xaguu ka soo jeedaa? Degmada Berdaale, gobolka Baay ayuu ku dhashay. Waay, ma aragteen lixdii gobol saddexuu u kala gooyey, saddexuu wuxuu siiyey qolo kale. Intaan oo dhibaatooyina Shabeelladoo 19 milyan oo siistay, intaan dilal dhacaya Walaweyn, weeraradan Afgooye, Marka iyo Baraawe, intaan Xudur ay go'doonsan tahay, Ceel Berde Ogaadeen lasoo juqaynaayo, hadduusan isaga ka dambaynba, isagoo dhibaatooyinkaasi ka hadlaaya ma aragteen? Xataa xarigga Mukhtaar Robow isagoo madaxweynaha la afduubay, isagaana saxiixay, isagoo ka hadlaya ma aragteen? Axmed Madoobe Kismaayo xaaraan buu ku haystaa isagoo dhahay ma aragteen? Bal isagaaba u gacan geliyey. Ninkii lixda gobol dhiibay, saddex ka mid ah Shabeellada Hoose iibiyey, ummaddan meesha dhigay, sarriftay. Walaalayaal, waxaa laga sugaayay maxay tahay? 5 sano madaxweyne isagoo ah ciidankii dhisi waayey, ciidanka intuu dhoolatus u sameeyo hubka uu qaato, hubkii Digil Mirifle loo keenay waa kuwaan badda Kismaayo lagu soo bandhigaayo, Axmed Madoobe u dhiibay, waa kuwaana lagu dilaayo annaga iyo Soomaaliya oo dhan. Ninkaasi marka rajada laga sugaayo maxay tahay? Waxaan u jeedaa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, doctor cisbitaal dhisay, dadka daweeyey, wax qabanayuu ahaa. Laakiin doctore, haddii aad dadkan ka naxaysid, isbaarada Walaweyn maa ka hadashid? Daahir Amiin Jeesow oo Xasan Sheikh la og yahay dhigtay waddada Baay Baydhabada aad u ordaysid ee Afgoy maa ka hadashid? Ciyaalada lagu kufsanaayo, lagu dilaayo, maa ka hadashid? Isaaq Gara oo Habar Gidir dishay, ganacsadihii Digil Mirifle, maa ka hadashid? Wiilasha Garre ee Digil Mirifle lagu laayay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji ay ku laysay Taleex, maa ka hadashid? Gurigii Jirde laga iibiyey. Wiilasheenna farumaha Cows Weyne meel walba lagu laayay Digil Mirifle, maxaa uga hadli weyday? Kismaayo xuquuqda nooga maqan aawey? Baar Dheere iyo Gado xuquuqda Digil iyo Mirifle kaga maqan aawey? Xudur go'doonka saaran, Ceel Berde ogaadeen hadda xabad soo qaatay, maa ka hadashid? Maxaa Baydhabo kugu diray adiga? Dekeda Baraawe iyo Markaa la qaadan rabaa, maa ka hadashid? General Xamud gitariste waa nin booliiska Soomaaliyeed dhisay teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin academic ah, nin caan ah, generaal sobriora ah, waxbuu u qabtay ciidanka Soomaaliyeed. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye Shariif Xasanaa keensaday isagana. Qofka hadduu wax qabanayo laakiin jeeb uu ku jiro waa nasiib darro. Shariif Xasanna qof uu sidii robotics oo kale macnihii uu ka dhigto ayuu rabaa. Qof caqli leh oo macnihii iskii warramaaya, damiir ka hadlaaya ma rabo. Dadka aan dubto haye NGO aan ka dhigto. Marka Professor Xaamidow, meeshii la rabay maanta Tiyeeglow dhowr iyo toban sanay go'doon tahay. Waa kaa maamulka Mayland Tiyeglow inay xoreeyaan hadda raba, oo bil ka hor Bakool ay ka degeen iyagoo iswata maca lafta gareenka. Meeshii aqoontaada iyo insiyaanitaannimadaada aad ku caawin lahayd maatidan dhiban in laga dulqaado dhibaatada, dhulkan la sifeeyo oo macnihii yeyda sabadka u yuryururta, dhalaydan iyo dhaloydan dhabta ilmaha ku sida ee dhaadaanka lagala daba dhankaxay dhebiga, meeshaad caawin lahayd ukunta iyo buunshada laga cashuuraayo, cunsuriyadda lagu hayo, iyagoo indigenous inferiors laga dhigaayo, meeshii aad caawin lahayd tagtiigaaga iyo aqoontaada, maantay in institutionkii dhisnaa macnihii aad burburisid oo Hawiye ay kuu soo adeegsadaan iyo Xasan Sheekh, soo wax laga fiican ya maaha. Ilyaas Cali Xasan waa nin Digil Mirifle ah. Wuxuu ahaa yacni afhayeenka ama guddoomiyaha Soomaalida Griiga jaaliyadda Soomaaliya. Wax waa tartay. Jarmal baa timaaday, faamilkaaga uu ku nool yahay, ma xuma. Kadibna waa kulannay, xildhibaannimaad u ololeysay, waa ku cambaign garaynay, xildhibaanaa noqotay 2016. Aa soo baxdayba Hawiyaa dabada la gashay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa gacanyarihiisa noqotay. Markii kadibna hadda macnihii xildhibaannimo haddaa weyday, wasiiru dowlaha arrimaha gudahay kaa dhigteen Fiqi saaxiibkiisii. Meel kale ma aadid, Puntland kama hadashid, Kismaayo oo xuquuqdeeda ka maqan kama hadashid, Walaweyn isbaarada la dhigtay, Afgooye waxba kama hadashid, dhibka lagu hayo dallacaadaha ciidamada keliya Buuraha Kab hala goostaa dhahday, isbaaradan hala xoojiye bes, Baydhabana dagaal hala geliyo. Aaway aqoonta iyo dhalinyaronimada aad u ordaysay? Maantana waxaa rabtaa weliba macnihii Hawiye inaad u gacan gelisid Baydhabo iyo Marka iyo Baraawe. Soo lagama fiicna caqligaasi foorara inuu tooso? Sooma wanaagsana. Nin aan aqoonaa meeshaa ku jira, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseenow, nin doctor PhD holderaa noqotay, aqoonaad yeelatay, raganimaad leedahay, madaxtooyada agaasimaad noqotay, Habar Gidiraa kula dagaashay. Hadda ma fahmaysaa? Meel baad iska saartay, waana ku garab joognay. Laakiin dhibaatada ku qabsatay waxaa weeye, Hawiyow igeeya Baydhabo, gurigayga igeeya, nin raga adigoo ah xaaskaygii hala ii geeyo, caqli maaha. Waa inaad adigu kartidaada ugu tagtaa. Marka waxaan leeyahay aqoon dhuntay dheh. Waxaa wanaagsan maadaama dhallinyaro aad tahay, aragtideenna in ma arkaysa wejigaaga aad quruxsatid. Dalka kii badbaadin lahaa inaad noqotid aa lagaa rabaye, kii burburin lahaa inaad noqotid lagaama rabo. Institutionka dhisan fac ka fac inuu raago, madaxda waa isbeddeshaa, dekadaha inay dhismaan, aqoontaada inaad gelisid bay ahayd deegaankaaga. Waa meesha ubadkaaga iyo adiguba berri ka saadama kuraasta a ka soo geli lahaydeen. Ilaan sanad shalayba sanitiraad ahayd, kursigana waa meerto.
Qof maalin walba joogayana ma jiro. Midda kalena, dhammaantiinni madaxweynimaa rabtaan, caqli xumadiinni dhammaantiinna ma talin kartaan. Hadduu yidhahdo qof walba waan talinayaa, too many cooks spoil the broth may ahayd. Ha dherigii farabata uu fuud xaraareeyaa. Adduunka lama sheegin, xikmadda ma sheegin, sharciga gaalada ma sheegin, sharciga islaamka munazalka muxkamkana ma sheegin. Dad wada madaxweyneyaal ah oo nidaam fiican yeeshay ma jirto. Saddex qofood meeshay joogto nin baa amiir noqonaya, inta kalena way isdhegaysanayaan. Xunayn maxaa lagu fashilmay? Rasuulka oo taagan khilaaf yar. Waxaan ula jeedaa midnimo, sufuuf kalbunyaan. Adinkoo dhulkiini duulaan lagu yahay ayaad Nairobi ku shiraysaan. Haddaba ceebtiina dhegaysta. Marka nimay dhahaan Cabdifataax Daahir Sabriye oo ma arkayse macnihii mucaaradka ka midka ah, mucaaradka ka midka ah Lafta Gareen ayaa qoraal soo dhigay shalay. Sidaanuu soo qoray qormadiisii waan idiin akrinaya. Wiilkaasi Lafta Gareen iyo Damujadiid Nabad iyo Nolol uu ka soo horjeeday. Wuxuu yidhi: anigoo ah Cabdisitaar Xasan Cali, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed, Mayland buu ula jeedaa, Soomaaliya u caddaynayaa in maanta magaalada Nairobi shir ka socday la ii diiday inaan ka qayb galo. Waa nin Digil Mirifle ninkaasi. Shirka maanta wuxuu hordhac u ahaa shir magaalada Nairobi ka dhacaya 12-ka bisha sagaalaad 2023-ka, Talaadada soo socota. Shirkan waxaa lagu samaynayaa ajandaha shirka talada. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu iga codsaday samaynta ajandaha inaan ka qayb gelin, laakiin furitaanka shirka aan ka qayb galo. Mursala saas dhahay buu yidhi. Shirkan waxaa dhaqaale ku bixinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya u dhashay Yabar Madow Harti Abgaal Agoon Yar Gaabane, oo wakiil ka ah senator hore Ilyaas Cali Xasan. Haye walaalayaal, hadda ka hor maxaan idiin sheegi jirnay? Baydhabo markay xabadda ay ka dhacaysay, Nairobi shirka Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Xasan, war waxaase Shariif Xasan a ka dambeeyaan ku dhahay, Sheekh Shariifa ka dambeeyaan idin dhahaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii aan sheegayni ma soo baxay marka in uu shirkan maalgelinaayo Digil iyo Mirifle, inuu la dagaalamaayo? Waana nin seedigeen ah, gabar Digil iyo Miriflaa qabo waay. Marka hadda ka hor waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka roon Sheekh Shariif Sheekh Axmed tan uu Digil iyo Mirifle u qabo. Xumaan ma ahan, qofku wuxuu yahay waa la sheegi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu kuu yimaado Digil Miriflow, wuxuu ku dhahaa: Digil Miriflow, anigoo Hawiye ah, Shabeellada Hoose waa gabar qaawan oo kale, ma difaacan kartaan, waa idinka qaadanaya, waan idin dilaya haddaa iga hor timaadaan. Si cadow kuugu sheegaya, saasaan kuu sheegay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa sidii mas oo kale susumaaya, sun daran wata. Bal idaacad kuu furtay, idaacaddan Arlaadii laleeyahay Sheekh Shariifaa maalgeliyey, isagaa furay, qalabka isagaa keenay, bal afmayguu kuu soo bartay si uu kuu dhex galo. Haddii xisbiye ay noqotona adiga codkaaga uu madaxweyne ugu noqdo, because Hawiya Digil Mirifle kun jeer ka macnihii ka dad badan, ka codad badan la ogaa, beentii way soo dhammaatay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa halista ugu daran Digil iyo Mirifle oo aan la dareemaynin, dadkana diinta iyo afgaabnida uu ku qaldaayo, daacad la moodo. Saasaan idiin sheegay, haddana way soo baxday. Marka nimanka meesha isugu tegay, ninka gadaal ka riixaaya oo dowladda Mayland in la burburiyo, Shabeellada Hoose la qaato, dekadahan la qabsado, oo sheekh weliba ninka uu wato uu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan Jawaari iyo Shariif Xasan oo dab iyo benziina ninka isu keenay inuu yahay Sheekh Shariif, waad u jeedaan. Marka oo uu doonayo aabbihii, ilaan Shariif Xasan gabadha u dhalay Sheekh Shariif baa qaba oo ku moolaysta. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu doonayaa Shariif Xasan inuu u qabto Baydhabo, Shabeellada Hoosena u gooyo, annagana na gumeeyo. Lixdii gobol awalaa saddex la gooyey, soo maahan? Markaas kadibna 77da xildhibaan ee ka soo baxaysa dhulkan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya mar kale madaxweyne uu ku noqdo. Isaga fawduu wax ku helaa, wanaag wax kuma helo, sida la og yahay. Ma soo baxday mise ma soo bixin waxaan sheegayna? Marka adeeradeenna waan la garamaynaa, Digil iyo Miriflow, adeeradeennow, Lafta Gareen meesha haddii aad rabtaan in laga qaado ma xuma, laakiin tala adinka idinka timaaday, damqasho aad dadkiini ka naxaysaan ma wadataan. Jawaariyow, Xuseen Calool Kuusow, Shariif Xasanow, Senator Ilyaas Cali Xasanow, ma arkayse macnihi Maxamed Mursalow, guddoomiye Professor Farketiyow, Doctor Ibraahim Macalin Nuurowow, dhammaan ehelaan nahay, ma idinkala eexanayno. Shacabkana waxaan u sheegaa inaysan u kala eexanin, waa waalidiinteenna, waa walaalaheenna. Macnihii ajande idinka aad leedihiin, sooyaalkiinni xumaa aa ku dhaqaysaan ummaddan oo wax wanaagsan aad u qabanaysaan horta ma wadataan. Waay haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad la mid ah iyo Habargidir oo gadaal ka taagan un haddii ay idin maalgelinayso, miladiina aan aydan ku soconin, sidee baan macnihi annaga janis idin siin karnaa? Marka sidee baa, ma arkayse, macnihii cadow oo gadaal idinka soo taagan aan u oggolaan karnaa inaad macnihi cadow noo gacan gelisaan oo nala laayo oo dhulka nalaga qaato? Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, gaar ahaan dadka lixda gobol degan ee Mayland, adeeradeenna fikrad ay wataan ma wataan. Waa dad lagu soo shubtay, meel la geystay, diyaarad la saartay, ajando iyagu ay leyna aan ku soconin, iyaga dhuuntooda keliya shaqaysanaya, annagana dabaadigii naga haray dhulkii ay awal dhiibeen inay dhammaystiraan doonayaan. Annagiina shacabka Mayland haddaan nahay inaan xorownaan rabnaa, in aan dekedeena furanaan rabnaa, isbaarada inaan iska dulqaadnaan rabnaa, dilka iyo dhaca inaan iska nidaam iyo adduunka siduu u noolyahay inaan u noolaanaan rabnaa, diyaarada inaan yeelanaan rabnaa, shirkado inaan yeelanaan rabnaa, eeraboradeenna degmo walba inay yeelato, degmo walba booliiskeeda inay yeelato, tuulo walba federaal rasmi ah inaan hirgelino, qudaarteenna aan dhoofsanno, masagadeenna annagu dekadeenna aan ka dhoofsanno, dekadeenna aan alaabtii China aan kala soo degnaan doonaynaa. Iyagana waxay doonayaan in dekadeenna aysan furmin, iyagoo u danaynaya Hawiye. Mar walba Hawiye qabaan aan u ahaano, inferiors aan ahaano, annagoo indigenous ah. Maalin walba eelaydii xumaydna la yidhaahdo wax ma qabsan kartaanna lagu caayo, gabdhaheenna macnihii la bahdilo, sharaf aana yeelan, wiilashayna la kadaalika. Sidaasay doonayaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, adeeradeenna ma ka oggolaanaa? Kuwo badan oo qarsoonaa ku jira, Yuusuf Baadiyo waa ku jira, Professor macnihi Cabdirasaaq Sheekh Muxudiinaa ku jira. Way badan yihiin, way qarsoon yihiin. Ma ka oggolaanaa mise waan iska celinaa? Haddii macnihii aan ka oggolaanayno, miladooda ma ku socdaan mise milad Hawiyay ku socdaan? Qodob waay. Haddaan oggolaanayno in aan iyaga meesha jaanis u siino, Lafta Gareenka hadda jooga ma nooga roonaan karaan? Isbaarada Wallaweyn ma ka hadleen? Kismaayo oo xoogna looga haysto ma ka hadleen? Xuquuqda Geda nooga maqan ma ka hadleen? Afgooye dadka lagu laynayo Digil iyo Mirifle ma ka hadleen? Isbaarooyinka Afgooyaal ma ka hadleen? Ciidamadeenna furimaha lagu laynaayo ma ka hadleen? Cisbitaallada lagu dilaayo ma ka warqabaan? Dallacaadahan loo diiday wiilasha Digil iyo Mirifle, safka horena la gelinayo dagaalada, ma ka hadleen? Safaaradaha naga maqan ma ka hadleen? 4.5-tii ay iyagu qoreen Jawaari iyo Mursal iyo ma ka hadleen? Wasaaradaha tira siman A E B ma ka hadleen? Digil iyo Mirifle inta lagu xadgudbo oo dowladda ku jira ma ka hadleen ee la buuso? Waaya, ma ka hadleen dekedda Baraawe ee la weeraray, dulmigii lagu weeraray? Ma ka hadleen Marka oo macnihi dagaal ka dhacay daraad oo dulmigii Habargidir ay ku weerartay? Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ah oo Beledweyne ka soo jeeda Yaaqbari Weyne maanta isbaaro dhigtay oo gobolaan meeshaan ka soo saaranaan dhahayo, dhulka waa dhulkooda, ma ka hadleen? Marka haddii intaas aanay ka hadlin, Ceel Berde oo hadda macnihii Ogaadeenka lasoo buufiyey, Shariif Xasan hadduusan soo buufinba, ma ka hadleen Ogaadeenka shalay lasoo dejiyey? Xudur, Waajid, dhulkan Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor, dhulkan go'go'an wiilasheenna dagaalada ku jira ma ka hadleen inay caawiyaan ama garab istaagaan, inay lugooyaan ma ahani? Marka haddii intaas aanay qaban iyo in badan oo badan oo qarsoon, macnihii walaalayaal, xaq may u leeyihiin adeeradeena inaan jaanis siino, mise waa inaan ka hortagnaa, aan dhahnaa adeerayaal, waktigiina waa qaadateen, wixii ma arkayse ummaddan dhiiggeeda iyagoo dulman aad ku dul cuni kartaan waa ku cunteen, cadow intaad u jebin kartaan waad u jebiseen, laakiin calankan lixda xidig dhallinyaraha usoo baxday, maskaxdooda xorowday, malaayiin maylan ah, raalli ahaada, nasta, aqoontiina oo loo baahnaa inaad la timaadaan Baydhabo iyo Baraawe iyo jaamacado aad dhigtaan, waayo aragnimadiinii dadka isku toosisaan, dhibaatadii Digil iyo Mirifle loo geystay taalooyin u dhisa, xasuuqyadii dhacay meeshaad uga sheegi lahaydeen. Haddii sidaa aad noqoteen, meel naga fadhiista, badar cuna, cibaadaysta. Waxaa weeye waktigiina waa soo qaadateen, annagana ajarina in la yidhahdo xaq ma loogu leeyay mise looguma lahan? Intaasi haddii aad ka jawaabi kartaan waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba indhimadaanaan dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba indhimadaanaan dhugshiikiyaalo. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badana. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badana. Maalan.
Lang helaana ma jaro. Maylin dodore, maylin dodore, maylin dodore, yey maylin dodore. Busho dhawtis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylin dodore, maylin dodore, maylin dodore, yey maylin dodore. Busho dhawtis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro.